Lacagta madaxweynuhu sheegaayo ee uu dhahayo lagama safri karo waa tii dadka guryaha laga dudumiyey, faa'iidadii laga soo helo waay.
Lacagta qarashka madaxweynaha uu sheegaya uu ka xanaaqsan yahay ma ka tanaasuleen uu leeyahay waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed masaakiinta dhulalka ee degnaayeen.
In 2026da Xasan Sheekh Maxamuud oo xukun dartiis iyo doorashaan qabsana isku caanshubaa dartiis oo koonfur u laayo waxay keenaysaa in waqooyi hadda waa go'nada ay leeyihiin, koonfurna ay tidhaahdo waa go'nay. Madaxweynuhu lacagtaada waa laguu celinaa, dhiig haddaadin.
Canshuurtii dadweynaha laga qaadayna way tahay maalin walba canshuuraha waddooyinka loo taagan yahay, canshuurtii laga qaaday ayaa lagu bixinaya meelahaas.
Dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno.
Horta madaxweynuhu elba asugu inta sheega jawaan shamiida madax ma saaran, loor burna madaxiisa sheega kuma qaadin. Lacagta uu sheegaya lacagta mootooyinka laga aruursho waay, oo annaga Ilaahay kuma daraadee maalin walba dhibka iyo rafaadka marayno taas le waay. Marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay haddii mootaaley lacagta mootaaley haddaa annagaba cunnay, wuxuuba taagan yahay khasaaro abartadii ka taa laga safri ma karo, waa lasu dhimi karaa. Lafta gareen wuxuu dhahay nimag waa la baxshaaye, nin lacagta waa laga dhiibi, Soomaaliya naga dhiibayso. Marka waxaan leeyahay lacagta madaxweynuhu sheegaayo ee uu dhahayo lagama safri karo waa tii dadka guryaha laga dudumiyey, faa'iidadii laga soo helo waay. Faa'iidadoodii marka lacag dad la barakiciyo mootaali rafaadka ku shaqeyn lacagta ma laga safri karaa? Taas camal waa madaxweynuhu waa saxaya.
Marka lacagtaas in dad loo weerari karo oo magaalo dhan loo weerari karo ma kula tahay?
Maxaa loo weerari waay? Lacagta meeqa kuna ah? Anaa ku jira JSB, anaa ku jira nin qaba qaabiya ah. Maanta haddii la yidhaaho 3 habeen iyo 3 beriyaa u soo jeeda xisbiga JSB darteed inuu nin saaxiibkayga ku soo baxo aan u soo jeeda. Marka anuu maanta in la yidhaaho markay saddexdaadii habeen hurdada aa hurdaysa feeg waaye, lacagtii kaa baxda feeg waaye, oo waa la cunay oo isha waxna laguma qaban. Haddii uu madaxweynuhu doorasho qaban waayo, waxaan leeyahay ma waa laga gaanjayaa.
Madaxweynaha shalay warkiisa waa maqlaayay, waa dhegaystay. Nin xanaaqsan oo ekaay, aad u kululaay, maxaa yeele qarash badanaa meesha ugu baxay. Qarashkaas intee laga keenay? Dukaan oo u furnaa ama dabakaayo u furneeda maaha. Lacagta qarashka madaxweynaha uu sheegaya uu ka xanaaqsan yahay ma ka tanaasuleen uu leeyahay waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed masaakiinta dhulalka ee degnaayeen waa la berekiciyey maano. Dhulalkii la berekiciyey lacagta laga helay aad doorasho qof iyo cod oo loo dhammayn oo keligiis jeebkiis ka watay meeshaasoo lacagta meeshay ka imaada. Danta guud dhulka danta guud oo la dudumiyey lacagta laga helay aad doorasho qof iyo cod lagu bixiyey. Ma ka tanaasuleyna maaha. Xasanoo teennada iska xaadiri, tiim nabad iyo nolol haddaan ahayne diyaara unahay. Malagaa yeelaya aboo, adaa diida waagi hore, haddana cidkaa yeelaysa male.
Lacagtaa maqan waxaa leedahay lacagta waa canshuurtii dadka iyo dhulka.
Canshuurta maba la gaaraya bee, dhulka la dudumiye ah, dhulka la dudumiye oo shacabka masaakiinta laga barkiciyey lacagta laga helay waaye qayb ka mid ah meesha la geliyey. Mana aqbaleyno doorasho qof iyo cod.
Madaxweynaha maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqaa laamiga oo waa xarig jar aa dhahday oo dabka waa xarig jartee mana furna, sidiisa uu xiran yahay. Xarig intaa laga jaray dhinaca dabka maa laga jaray, dhinac bakaar maalin kale maa la jaraa, waddadaa naga furniyo.
Wallahi horta waa arrin aad loogu xumaado in lacag shilimaad ah oo xoolo adduun ah loo laayo dad muslima oo shacaba oo Soomaaliyeed oo diin iyo dhaqan iyo cirdigooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda lagu xadgudbo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad uu jeediyey Lafta Garan wuxuu ugu sheegay: madaxweynow, haddii doorashaan lacagaha ku bixiya darteed aad noo laaynayso, madaxweynow, lacagtaada waa laguu celinaa, dhiig haddaadin. Ereygaas waa erey weyn, waa erey yacni miisaan leh, soomaadan garan. Lacag xun oo dhammaanayso oo biri macnaha god laga galaayo. Masiirka teeda kale, hadda ka hor 88-dii arrimo xukun dartiis waxaa loo laayay nimanka reer waqooyiga. In 2026da Xasan Sheekh Maxamuud oo xukun dartiis iyo doorashaan qabsana isku caanshubaa dartiis Oo koonfur u laayo waxay keenaysaa in waqooyi hadda waa go'nada ay leeyihiin, koonfurna ay tidhaahdo waa go'nay.
Lacagta uu leeyahay xaggee ka imaatay?
Lacagta waxay ka timid waa lacagtii dhulalkii la jajabshay iyo dadkii laga gaday iyo nidaamkaasi ku soo gashay Soomaalida garan. Ee lacag ee si kale ku soo gashay oo Ilaahay abuurtay aa ognahay male. Waayo waxaan ognahay dhululkaa la gadana lacagta inaysan akoon ku dhicin aa ognahay dowladeed. Marka lacagta doorashadii la geliyay taasay ahayd, taas had awalba hadday khasaarto dhul dowladeed oo dad shakhsiyaada laga gaday awalba ahaayeen Soomaalida garan.
Wallaahi madaxweynuhu lacagtu ku bixinaa meeshaas waxaa la rabay inuu dadka baahan oo tabaalaysan ku baxshaa la rabay. Marka lacagtaas madaxweynaha si fudud ay ku soo gashay, si fudud ayna uga baxdaa leeyahay. Doorashaduu raadinayna ma dhici karto oo xilli ay dhici karto maahan, waqti waa si gebagebo. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu lacagtaas ka sabar, ma fahamtay? Waa kaas.
Waaya, lacagta xaggee ka timi marka uu madaxweynuhu sheeganaya?
Lacagtu waxay ka imaatay Xamar ay ka imaatay, meesha ka imaatay waa la yaqaanaa. Guryihii la dudumiyey, xaafadihii la dumiyey ka imaatay. Marka si fudud ay ku baxday, si fududna waa ku soo gashay, si fududna waa uga baxdaa leeyahay madaxweynaha, ma fahamtay? Waa kaas. Canshuurtii dadweynaha laga qaadayna way tahay, maalin walba canshuuraha waddooyinka loo taagan yahay. Canshuurtii laga qaaday ayaa lagu bixinaya meelahaas. Waxaa la rabay dadka baahan oo tabaalaysan oo dhiban iyo dadka isbitaallada ku jiro in wax lagu qabtaa la rabay, oo Hindiya dadka xanuunsan Hindiya lagu qaado oo dadka baahanna wax laga siiyaa la rabay. Marka lacagtaas meel aqaldanaa lagu baxshaa leeyahay, ma fahamtay?
Waaya, madaxweynaha baaqa ugu dambeynaysa muxuu yahay?
Madaxweynaha baaqa u dambeeya nabadda qaadaa leeyahay madaxweyne, shacabkaada xakutid lafta gareena wac la heshii, wadahadal lagu dhameeyaa leeyahay. Xilli hadda la joogo kuleelaa lagu jiraa, dhiig ma fiicno, qoftii dhaawacanta waa dhiig bixaysaa. Marka waxaa leeyahay ciidamada alla kala qaboojiyaa leeyahay, wadahadalna lagu dhameeyaa leeyahay, ma fahamtay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta hambalyo aan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay lagu doortay. Aadaa u mahadsan yihiin xildhibaanadii doortay iyo gudoominka baarlamaanka. Marka ugu horeyso haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed oo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi uu hambalyeynaya. Marka dowladda federaalka haddaan ku soo laabto, waxaa dhihi lahay madaxweynaha shalay qaranka oo sheegay lacaga iga baxday ma laga laabanayo haddaa dhiig aad daadsho ayay naqay arrintaas oo kale. Marka aadaa uga xumahay madaxweyne Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer xukumo, magac Soomaaliyeed oo haysto, oo haddana lacaga iga baxday oo ciidamo 24 saac, ciidamada noocyadooda kala duwan oo dowladaha shisheeye noo tababareen, oo haddana oo maamul ka tirsan oo dowladda Federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah oo leeyahay dagaal u adeegsanaa wax kasta ha igu qaadato. Hataa waxaa ka fiicneed in lacagtii loo celiyo. Hataa madaxweynaheena Lafta Garan oo shalay sheegay hataa lacagahooda kuu soo qaaraamaynaa ee madaxweyne sheego hana dilin ayuu dhahay. Marka arrin waa arrin nasiib dara ah arrintaas oo kale ah.